Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa channelkii Umu Najiib. Asxaabta hore, asxaabta dambe, aada iyo aad baan idin salaamaya. Caawa waxaan dhex joogaa cusbitaalka. Dhakhtaryara iga xanuunsanaya, iigu soo duceeya. Asxaabteyda sida quruxda badan iigu xidhan, waxaan iga codsanayaa wiilkayga yara dhakhtaryare inay igu soo duceysaan. Marka caawa dhakhtarkan ku hayaa, markaa walaalayaal iigu soo duceeya, maasha Allah, in Ilaahay caafimaad ii siiyo cunugaa yarka. Beryahan waynu kala baadnay, waynu kala maqneen. Waxa weye waad dareemi kartaan. Waxaan ka inanka yar baan cusbitaal iyo wax kala daba laalaabanayay, haddana aan ku hayaa. Marka mar walba waxaan jeclahay wax cusub inaan iga dabageeyo. Hamoodina inaan iga maqnahay, waynila joogaa. Maantana maasha Allah walaashay Kariima ayaa vlog yar soo duubtay. Haddana anigu inaga maqanahay, Kariima aan inaga maqneen barnaamijkayga daadihiisa, maasha Allah, iyo keedaba. Marka aniguna halkaasaan ku yaraa maqnaa, waad iska dareemeysaan. Hadda aan fiideoga ila duubayo waan soo jeedaa, waxay tahay fiid bay tahay, cunuga yar baan dhakhtarka ku hayaa. Marka waxaan isiri asxaabtaadii ku moodin inaad ka maqan tahay oo YouTube-kii iska dhaaftay baryahan. Iskama dhaafin, maasha Allah. Xanuunkaasaa yara jira, cunugayga yaroo iga xanuunsanaya. Marka waynula joogaa. Mar walba waxaan jeclahay wax qurux badan inay naga dabageeyo, inay nii soo geliyo. Marka walaalayaal, kala xiiso dhici mayno. Asxaabta sida quruxda badan aada barnaamijkayga uga soo falcelisaan, waad ku mahadsantihiin sidaad ii dhiirigelisaan, maasha Allah. Iidiina way soo dhowdahay. Safaradayda insha Allah haddaan cunugan dhakhtarka kala baxo way niga dabageynayaa oo inii keenayaa. Dadkan hore ugu geeyana ugu geeyey, dadkaan hore ugu keenina waan usoo wadaa. Marka haiga xiisa dhicina, haiga daalina. Mar walba waxaan jeclahay wax qurux badan inaan iga dabageeyo, marba meeshaan joogo, marba meeshaan marayo inaan la soo socodsiiyo ayaan jeclahay. Marka insha Allah caawa waxaan joogaa cusbitaalka, aan dhakhtaryaro ku hayaa wiilkayga yar, caruurtayda ugu yar, maasha Allah, maasha Allah. Caruurtaydii kalena aabahood baa haya, maasha Allah. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaali weyn meel kastay joogaan wayna salaamayaa. Dadka muslimiinta ah kullu caalamka meel kastaad ka joogtaan wayna wara salaamayaa. Waa walaasheen yareeda maskiinada ahayd, Umu Najiib, ood u taqaanaan Muna. Marka asxaabteedoo dhan waan salaamayaa. Marka waxaan isidhi iyo ku moodin inaad meel ka jirtid ee ha kula socdeen asxaabtaadu, taaka taaka ha kuula socdeen, maasha Allah. Marka mar walba wax qurux badan way niga dabageynayaan. Safaradeyda waan soo wadaa. Kariimana way joogtaa. Waxaan iga codsanayaa, Kariima waa gaadhsiiseen meeshaad gaadhsiin laheydeen, inaad hore usii wadaan guusha aada gaadhsiiseen gabadha walaashay ah oo igu lamaan oo mataanadaydii ah. Guusha aada gaadhsiiseen inaad usii laba jibaartaan ayaan jeclahay, maasha Allah. Dadka walaaladay ah oo nagu xidhan oo barnaamijyadeeda aniga iyo Kariima iyo gabdhaha kaleba daawada, waxaanu jecelnahay qof kasta oo walaalkay na daawada inuu meeshaa yara cas noo taabto ayaanu jecelnahay, because adiga waxba ku yeeli maysa, annagana waxbayna tarisaa. Marka walaalayaal, wayna salaamayaa. Wiilka yar baa iga xanuunsanaya, iigu soo duceeya. Waan isla soconaynaa, maasha Allah, taaka taako xaaladiisana waynila soo socodsiinayaa. Anna de marba meeshaan marayo waynila soo socodsiinayaa, maasha Allah, alxamdulilaah. De wayni salaamayaa. Waa Umi Najiib oo ini leh is arag dambe oo xiiso leh. Marka insha Allah xilli kasta, waqti kasta, qof kasta xilligay u tahay baan ku salaamayaa. Waxayni leeyahay anagoo isku duuban, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.